Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee Somaliland, Kayse Cali Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbigaasi mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanuu sida oo kale eedeymo u soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, gaar ahaan ah guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey. Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Ciro lagu eriyebaa inta la eriyey warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odayga la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxay nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xogxigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa. Waxaan ku yidhi guddoomiye dhaa taas waa fooda, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaas soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbiga mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe minis waxa waye xusbigu waa foodo, waa chaos. Markaa xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samaynano gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa.
Aan anigu ku weydiiyo su-aal, xilligan waa xilli xasaasi ah, waxaa soo dhow shirweynihii xisbiga Waddani. Ma la odhan karaa xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye xudxudasho xaggooda ka timi darteed ayaad isu casishay?
May, xaasha kala.
Xukuumadda cidaan iska aragnay aniga ma jiro. Xukuumadda cidaan ka arkay in badan wada hadalnay, Ilaah baa iga sarreeya, ma jirto, ma jirto. Waxaan wiigga soo socda waxaanu dhiganaa xaflad, taasaa ka arki doontaa ciddaanu nahay. Isbeddel ayaan u soconaa dalka inuu ku dhaco.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.